Waxaan doonayaa dilahayd macaawo inaan ka hadlo dhowr arrimood oo muhiima. Marka koowaad waan salaamayaa dhammaan inta daawan doonta iyo warbaahinta kala duwane halkaan isugu timi. Salaan kadib, waxaan rabaa qodobka koowaad oo inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, 8-dii bisha, bishan lixaad aan ku jiro, waxaa dhacday dhacdo ka dhacday magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Dhacdadaas oo ku saabsanayd ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Qardho ka howlgala iyo shacab degan magaaladaasi. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliiska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliiska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro, ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida. Tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal ku soo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garoowe maantay, iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliya ku-xigeenka qeybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Aan ku samaynay shaqa joojin. Tillaabadaas iyaduna waa tillaabada ku xigtay aanu qaadnay. Waxaad ogtihiin haddii case dhaco ama arrin dhacdo, booliisku wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Kiiskaasi ha noqdo mid ka dhexdhacay fal ka dhacay mujtamaca dhexdiisa ama ha noqdo mid ka dhexdhacay booliska dhexdiisaba. Marka arrintayadii waxaanu rabaa inaan halkan caawa kula wadaago, warbixinta koowaad aan ka dhigo keeskaasi oo maalmahan aad ogtihiin meediyaha iyo social mediaha iyo si ba'an runtii u haystay. Waa dareemi kadhaan culayska aanu siinay kiiskaasi oo ka bilownay inaanu guddiga baaxadda intaa leeg oo taliya ku-xigeenka booliska Puntland uu hogaaminayo meeshii tagay oo baaritaan ku sameeyey oo dhammaan dadkii wareystay, oo aad ogtihiin qeybtii ka mid ahayd kiiska ku jirtay, oo soo wareystay saraakiishii, oo wareystay guddiga amniga, oo wareystay bulshadii iyo mujtamacii meesha deganaa. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, runtii booliisku waa adeegaha bulshada. Waxaan u adeegnaa oo u taagannahay astaanta nabadda iyo nabadgelyada, ka shaqaynta mujtamaca Puntland. Waxaa xaqiiq ah in la'aanta bulshadu aysan marnaba suurtagal ahayn in amni laga sugo, amnina laga shaqeeyo, oo ay tahay inuu amnigu ku sugmaayo bulshadu inay nala shaqayso, booliiska la shaqayso. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan mujtamaca reer Puntland oo ah dad nabadda jecel, sida dhow ay booliiska ula shaqeeyaan, gaar ahaan muddadii aan joogay oo koobnayd bisha ku dhoweyd aan xilkan hayay, sida fiican ay noola shaqeeyeen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee kala duwan ee Puntland. Runtii marka wixii meeshaa ka dhacay oo ka muuqday social media la soo geliyey, fidyada la soo geliyey, ma ahayn wax ku fiican sumcadda iyo magaca booliiska runtii, mana ahayn wax u qalma bulshadeenna oo aan anagu iyaga ka nimi, iyagana aan u adeegno, iyagana aan qayb ka nahay. Marka arrintaasi oo dee dhacday dhacday ahayd oo ay ku dhacday aqoon darro iyo sharci xumo ay ku dhacday. Waxaa ilaa hadda kiiskaa waxaanu ka qabanay labada tilaabo oo ugu waaweyn, ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan jecel lahay marka uu kiiska soo gabagaboobo oo gungaar la gaaro inaan insha Allahu mujtamaca iyo baahinta la wadaagi doono Meesha uu ku dhammaado, haddii uu ku dhammaado ay tahay ciqaabna sifadii sharciga ahayd la marin doono, haddii uu ku dhammaado discibliin iyo xeer ciidanna meeshiisii la marin doono. Intaa waxaan rabaa inaan insha Allahu halkaa aan kaga gudbo. Qodobka labaad oo aan rabaa inaan ku xejiyo waxaa weeye, waad og tihiinoo maalmahan waxaa dib u soo batay kacdoon labaad soo sameeyey xanuunkii corona virus COVID-19, oo waayadii sida hadda ciiddii loo ciidayba kadib sambaladii la qaadayay uu aada soo siyaaday. Oo aad ogtihiin mas-uuliyiin xataa inuu gaaray heer laga helay. Waxaad ogtihiin in guddigii dhammaan guddiga coroonaha ka hortaga ama la tacaalinta uu shir galay maantay, shirkaasoo uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland, annaguna aan qayb ka ahayn. Waxaa laga soo saaray qodobo runtii muhiima, qodobadaasoo aan rabo waxa annaga naga khuseeya ka amni ahaan iyo ka boolis ahaan inaan bulshada halkan runtii kala wadaagno. Waad ogtihiin qodobada waxaa qayb ka ahaa in muddo bil ah la kordhiyey, bal in ilaa xad la xadeeyo si taxadar leh dhaqdhaqaaqa bulshada iyo isutagga bulshada, oo runtii ay qayb ka tahay safarada aan muhiimka ahayn, oo ay qayb ka tahay isutagga mujtamaca ama isu tageen. Runtii guud ahaanba la joojiyey in xafladihii iyo shirarkii, ama ha ahaadeen kuwo ururood siyaasadeed, ama ha ahaadeen kuwo mujtamac, ama ha ahaadeen kuwo diimeed, intaba arrintaasi la hakiyey oo la joojiyey ilaa si ku meel gaara ilaa muddo bil ah. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan codsi uga diro iyo fariin bulshada runtii kala duwan. Xanuunku aad buu u fiday, wuuna soo noqday. Wuxuu mas-uuliyad qof walba saaran weeye in laga hortago, la yareeyo, gaar ahaan meelaha mujtamacu isugu yimaado publica oo meheradahaahi, masaajidada, maqaaxyaha laga cunteeyo, suuqyada la isugu yimaado, goobaha cayaartooga, intaba waxa weeye in si taxadar leh dadku ay u qaataan qodobadii runtii lagu yareynayay oo ahayd qofku inuu maskarkii xirto, inuu gloveski xirto, inuu gacmihii dhaqo, inuu waxa weeye kala fogaanshihii xagga labada qof iyo ama social distance waxay dhahaan ay mujtamacu qaataan. Runtii meheradaha waxaan si gaara ugu adkaynayaa oo horena u jirtay in faraxaladii meheradaha ay dhigaan, in ay maaragtay kuraasta ay kala fogeeyaan, oo ganacsiga maadaama duruufi jirto ganacsigooda loo ogolyahay inay sii wataan, laakiin kala fogeeyo. Sidoo kale suuqyada marka laga adeeganayo dadku inay si taxadar leh oo kala fogaansho leh ay maaragtay iyagana uga adeegtaan. Masaajidada sidoo kale in sidaan horay qodobadii horey ku jirtay oo masaajidada lagu macaamili jiray in la soo celiyo, oo runtii iyaduna ay tashay muhiima. Waxaa ku jira madaarisada, iskuullada malcaamadaha ee qur-aanka lagu barto, iyagana in qorshaha loo jeexay oo ahayd wixii 10 sano ka yar in iskuulka dugsiga ay dhigan karaan, isla markaasna aada loo yareeyo fasalada. Runtii arrintaa shaqa waxaa ku leedahay kolley wasaaradaha ay khuseyso, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta. Annaga marka waxaa naga khuseeya ka amni ahaan inaan ronda insha Allah bilaabi doono, roondooyin aan magaalada ku samayn doono, meheradaha aan ku samayn doono, goobaha aan tegi doono, iyadoo mujtamac ayaga aan la shaqayn doono, dadka aanu awaamirta sheegi doono. Dadkuna waxaan ka codsanayaa inay u hoggaansamaan. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha oo aad maalmaha kan hadda si fiican loo isticmaalo in lagu celiyo qorshayaashii hore looga heshiiyey oo ahayd inay mujtamacaasi ay yareeyaan qaaditaanka dadka. Sababtu waxay tahay ganacsigu wuxuu ku jiraa badqabka dadka. Haddayna dadku badqabin, ganacsigu ma sii jiraayo. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan insha Allahu runtii intaa uga gudbo. Qodobka saddexaad oo runtii ku xiga waxaa weeye, waad ogtihiinoo waddanka amnigiisa booliisku wuxuu hayaa ama hay-adaha amnigu waxay ku jireen dardargelin aada u baaxad leh. Waad ogtihiin Ramadaankii lasoo dhaafay inaysan Boosaaso oo ramadaanadii hore ay ka dhici jireen dhacdooyin aysan ahayn ahayd zero accident inay wax ka dhacaanin, falalka argixisada ahaa laga hortagay, booliisku si fiican u shaqeeyeen iyo hay-adaha amniga. Sidoo kale gobolka Mudug shaqo fiican ay ka socoto ilaa ay gaadhay in la iskaashado labada maamul ee dowladda Puntland iyo dowladda maamul goboleedka Galmudug, oo ay mas-uuliyiinteeda ay joogaan, wada shaqayn dhow leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ugu dambayn halkan bulshada baaq uga diro oo ay tahay, waxaan jecel lahay si wada jira inaan uga wada shaqayno xasiloonida iyo amnigeenna, si wada jira inaan arrintaa uga wada shaqayno xasiloonida iyo amniga. Booliiska aad la shaqaysaan, gacan aad siisaan, aynu booliisku iyo mujtamacu noqdaan hal wax, oo booliisku noqdo mid mujtamaca dadka runtii u adeegaya. Annaguna aan diyaar u nahay inaanu samayno dahfuraan xagga mujtamaca ah Oo ay tahay xafiiskaygu furan yahay, qof walba iyo koox kasta oo qabta cabasho ama wadda faker, xafiiskaygu inuu furan yahay. Sidoo kalena insha Allah aan rajeyni doono meel madala inaan isugu nimaadno oo aan su-aalo mujtamaca aan isweydaarsano iyo afkaar sida wada shaqayn ah. Taasna waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoojiyo oo arrintan dhacdooyinka mujtamaca iyo booliiska ka dhexdhaca si wax looga qabto, xafiiska la yidhaahdo communityga boolis, community policingka ama bulshaynta la booliseeyo, xafiiskaas aan dardargeliyo oo aanu insha Allah isagana aanu xoog saari doono. Sidoo kalena aanu xafiiska labaad oo ah aan samayn doono xafiiska la macaamila cabashooyinka ka yimaada mujtamaca oo dib u eegis ku samayn doona, oo maaragtay isaguna si gaara u khuseeya dhacdooyinka booliiska iyo cabashooyinka iyo xadgudubyada ama ay geystaan booliiska, si gaara runtii ula shaqayn doona. Waxaan rabnaa inaan gacmaha is wada qabsano inagoo wada dhan. Aad baan u mahadsantihin.